Ay wadeen xoog ayay ku galayaan. Bismillaah, waxaa la kala tuuray nabadoonka sidaa ujeedaan. Xildhibaanada xoog ayay ku galeen. Xildhibaanada soo geli, soo hore gudaha noo soo. In xabaddu ay toos ay u bilaabato ayaa halis loogu jiraa. Runtii xaaladdu waa adag tahay. Askarigan bannaanka ayaa loo saaray. Nageli, nageli. Senator Dhegdheer iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Iidow iyo sidoo kale Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur Dhegweyne ayaa halkaan soo galay. Runtii garoonka xoog ayaa lagu soo galay. Qaybtii la burburiyey ee garoonka waatana mas-uuliyiintu halkaan ayay soo gaareen, waxayna wataan ciidamo xooggan oo runtii halkaani ka buriyey ciidamadii kale ee ayagu halkaani waardiinaya ee dowladda. Wasiir Xasan Macalin ayaa gadaasheeda ka muuqda sidaa ujeedaan oo asaguna soo galay garoonka soo galay. Xaaladdu waa adag tahay, mar walba ayay xabaddu bilaaban kartaa. Mas-uuliyiintu waxay kula talinayaan askarta inay isxakamiyaan oo wax xabada aysan runtii aysan dhicin. Nakeen, nakeen marka si xabadda ayaa la iskula baxayaa. Xaaladdu waa adag tahay. Garoonka Milishiibiya dhexdiisa ayaa hadda waxaa soo gaaray xildhibaano iyo wasiiro, Senator Dhegdheer, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Dhegweyne, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud ayaa halkan jooga. Dadkii shacabka ahaa iyo mas-uuliyiintu si xoog ah ayay halkan ku soo galeen. Ciidamadii halkan joogay garoonka Milishiibiyana si awood ah ayaa waxaa halkan uu qabsaday ciidamada mas-uuliyiintan ay wataan. Runtii xabado ayaa la isku riday. Saas tiitaana mas-uuliyiintu waxay ku dadaalayaan inaysan xabad dhicin. Askartii dowladda ee garoonka Milishiibiya dheelinaysay markay arkeen ciidamada xooggan oo mas-uuliyiintan ay wataan, xabado dhowran lagu riday, goobta ay isla markii ay isaga carareen. Hadda garoonka waxaa ku sugan Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, Senator Dhegdheer iyo xildhibaano Xuseen Iidow iyo Xuseen Dhegweyne. Xaaladdu way isbedeli kartaa. Hirish TV si toosa ayaad ula socotaan. Si marka si hay.